Qoorqoor intaan lagu duqaynin, hadda ma fahmaysaa? Inta aan lagu duqaynin Jawhar, Guudlaawe caadi uma degana, laakiin marmaruu tagaa. Go'aan waxay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, macnihii ay ka aamin baxeen, la aamini karin, dagaal ooga uu yahay, isla markaana macnihii uu la beegsanayo maamuladooda diyaaradaha daroonka, caddayna loo hayo baabuurtii uu ku gubay Jubbaland ee diyaaradaha daroonka uu isticmaalay. Wixii oo dhan oo iskor saaran ayaa international community-ga faranjiga, ma arkaysa, aan u kala dacwoono ayay u gudbiyeen shantooda. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa dhanka dowlad goboleedyadana haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe macnihii iyo Lafta Gareenba macnihii ila safan maalma uu dhahayay inay ka aamin baxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud maba aamini karnay dheheen. Warqadda adduunyada waxay u sheegeen ma aamini karayno annaga Xasan Sheekh, maya, ninkan waa uuna weerarayaa, daroon buu noo isticmaalayaa, sidaanna dowladnimada kuma jirto. Idinkaa cunaqabataynta hubka ka qaaday, cunaqabatayntii hubka uu ka qaadeenna maanta daroon macnihii sanad waa kaa daroonuu nagu duqaynayaa. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay ereyga ah habarteeya, habartay ayaa ii bannaan, habarteeyaa ii bannaan. Waa runtiis, waa ka dhabba, waa ka dhab. Laakiin barnaamijkan hadda ka hor aan live ka sheegay, aan ka sheegnay, waxaan dhahnay Xasan diyaaraduu soo wataa qarsoon, wuxuuna doonayaa in madaxda dowlad goboleedyada uu ku weeraro eeraboorada iyo madaxtooyooyinka, hadhowdiina ay ka dhowi kariinka xaajada ay noqoto, sidaasuu qorshaynaya ayaan dhahay. Sanad muddo laga joogo qiyaastii ama dhowr biloodaan sheegay, muuqaalka ma xasuusto, laakiin life aan saan uga sheegay. Maantana way soo baxday. Daroon iskaba dhaafe, xitaa diyaaradihii helicopterka ayuu dhashiikayaal uu ku xidhay dagaalkii Raskamboni uu isticmaalay. Maxaa dhiman marka? Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe shirkoodana, ma arkayse, sidaasi ayay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud la iska celiyo. Beesha caalamkana way ku dacweeyeen, waxayna dhaheen ninkan annagu ma aamini karno, mana la shaqayn karno, ma arkayse, waxaan u baahannahay protection dhab ah, dowladnimo dhab ah. Xeerkii macnihii siyaas yani diblomaasiyadda wax ka baxsan oo ku dhaqmayaa, diblomaasiyaddana sidaan ma qorayso. Annagu head of state saan nahay, isagana waa head of state of the federal, ma arkayse, dalkuna waa federaal. Marka walaalayaal, hadday ma arkayse macaan tahay iyo hadday qaraadhahay, annagu sheegisaanu leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasoo ka buskiciyey. Waxaan jeclaystay marka in dhowaan haddii dad ay rabaan inay hadlaan inaan soo dhoweeyo taleefanka, ma arkayse, dood la qaato. Soomaaliyey, horta maanta waxaan hubaa Soomaalida inta badan way yaaban yihiin. Soomaali maantay way yaaban tahay intooda badan. Ma kala qaadaayo qabiil, uma kala qaadaayo Hawiye ma dhahaayo, Daarood ma dhahaayo, Dir ma dhahaayo, Digla aw Mirifle ma dan wada. Inta aan arkayba qaar wah ay dhahayaan, qaar masaana waxaan ma runbaa. Warniyahow, maa la dilo oo la isdhaafiyo? Aniga haddee ma arkayse macnihii in la dilay in la daayo aniga ima taalo. Aniga shaqadaydii waa warbaahintaasi, waxna waa idiin soo tabiyaa Soomaaliyey. Cibaadadaydii iyo qoyskayga inaan u shaqaysto iyo beriiskaygan bursado, siyaasi biil ima siiyo intaasi intaan hadlaayo. Ma arkayse macnihii bal annagaaba sirdoonno leh oo macnihi beese ku bixina sidii, ma arkayse, warka rasiinka ummadda Soomaaliyeed loo siin lahaa. Shacab Soomaaliyeedna maantay runta aan usoo bandhigayno lacag nama siiyaan. Dhididkeenna waxaan cunno ayaan haddana ugu darnaa in ummadda aan runta u sheegno, maadaama la marin habaabinayo. Okay, siyaasina beese nama siiyo, maamulna beese nama siiyo, dowladii beese nama siiso. Marka laakiin tabarteenna inta aan sheegi karno unbaan sheegaynaa wixii jira, annagoo aakhiradeennana u cabsanayna, because waxaan jirin kuma degdegi karno.
Sababtay tahay macnihii adoonan lacagna helaynin, waxaan jirin inaad sheegtid, naarna aa ku gashid, waa dhib. Laakiin waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, dadka ha qaraaraato, runtu waa run, ama macnihii ha macaanaato, inaan wixii jira Ilaahay nagu guuleeyey aan usoo bandhigno. Wallaahi bilaahi tallaahiya, wararka aan idin siinayno dad ayaa khatar ku gala naftooda. Do you believe it? Dadaa macnihii khatar ku gala, dadaa loo tumay, dadaa macnihii godka u geli gaaray. Marka xasharaadkeenna macnihii ay soo turjumayaan, hadda ma fahmaysaa? Marka waa serious, waa laisku dilaa. Hadalka macnihii runta lagama ogola dalka gudaheena. Adduunka hadda maantay Soomaaliya hadal runa lama ogola, ma sheegi kartid hadal run ah. Haddaa sheegtid ama qaraxa kugu soo maqan ama bilaawe golxob ama shirqool ama ay ka dhowi kariinka. Hadda ma fahmaysaa? Ama toosaaba lagu dilayaa. Markay ugu yar tahay xabsiga Jilaco waa lagu geynayaa. Haddii naag aad tahayna futada iyo siilka waa lagaa kufsan, haddii nin aad tahayna futadaa lagaa fuuli inta saliid macsare lagu marsado. Dad baa hadda waxay fiirinayaan Suuriya, waxay leeyihin Bashaar al Asad xabsiyada dadka si xun ula dhaqmaayo, laakiin Xamarka ma warhaysaan miya? Waa xanuun waxaasi. Laakiin Xamar waxa ka dhacay, Soomaaliya idinku maxaa idinka qaldan? Falastiin waa la duqeeyaa, waan u naxaynaa. Suuriya xabsiyada waa la dhibaatay, laakiin Soomaaliya xabsiyada saddex xabsiya ugu daran. Do you know what happened? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ma ka war haysaa dad maantay habeenay maalin in la fuulo aan hadli karin, hadalkooda adduunka aan soo gaarin? Ha qoslin, qosol ma ahan, qosol ma ahan, qosol ma ahan. Madaxtooye xabsiga ku yaal iyo kan badda u dhow iyo godka Jilcow, ma og tahay ragga in lagu fuulo? Marka la fuulo markaas kadib qaarkood kufsiga la fuulaaya ay u dhintaan, kadibna meydkood intoo la qaado mararka qaar meelaha soos iyo meelaha u dhow inta habeenkii la geeyo, meydkoodii xabado lagu dhufto, si subaxii marka la arko loo dhaho ninkan waa la toogtay, hadduu rabo Shabaab uu ahaa. Waxaasi ma inkiraysaan? Horhooy, nasiib darro badana. War fiiri, war heedha, teeni maan fiirino marka hore horta teeni maan fiirino. Sidaasi inay dhacday way dhacday, way dhacdama inay dhacday dadka sidaas lagu sameeyo ma ogid miya? Xataa Cabdalla Muumin, weriye Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii Gaaljecel u dhashay, waa rumaysan weyday. Horaan hortiisaan kuu sheegay, isagaa indhihiis ku soo arkayba. Qosolay macnii qosolaa ka dhiganaysaan. Fiiri, qof bini aadan ah, dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, inta macnihii la masabito, la xiro, ma arkaysa macnihii la fuulo, markaas kadib macnihii koronto lagu qabto oo la ciqaabo, markaas kadib korontada markuu u dhinto ama kufsiga uu u dhinto, nin iyo naagba, inta iyagoo shan afar laysku xiro inta la qaado magaalada geeskeeda la geeyo habeennimo 7 sac 8 sac habeennimo, iyagoo meyd ah in xabado lagu sii dhufto oo si loo yiraahdo nimankan argixisay ahaayeen. Haddii la rabana warqad argixisa la kor saarayo, ma ogidin miya? Lagana hadli karin Xamar. Marka qosolaa ka dhigateen Suuriya. Marka xabsiyada aa fiirisaan waa ooynaysaan, alla Bashaar saxasiidsana aa leediin. Laakiin what's going on in our country? What's going on in Mogadishu? What's going on? Soomaaliya walaalayaal, xamaasadan ugu badan, qiira jabaanteennaa badan. Hadda ma fahmaysaa? Qiira jabaanteena aaday u badan tahay. Runta ma ogolin. Fani ma ahan, qosol ma ahan, qosol ma ahan. Gabar la xiray aan la kufsan way yar tahay. Maalmahan Taliye Shub meelaha uu joogaaba roomba, laakiin Taliye Shub keliya lama geeyo dadka marka la xiro la gadanayo. You have to know it that Taliye Shub wuxuu badbaadiyey qofkii qof dil, macnihii qof dembiya, qof fayow in lagu bedelo oo la toogto, dadkana loo tuso kana Shabaab oo ama waxbuu dilay, tiyaa looga badbaaday iyo kufsigii tirada badnaa. Laakiin 20-ka saldhig Gabar lagu xidhay ma badbaadaysaa? Saldhigyada caadiga ah Xamar maanta habeenkii ku barisa ma badbaadaysaa? Ama garoob ha noqoto, ama gabar ha noqoto, ama waayeel ha noqoto. Tell me, Godka Jilcow qof la geeyey ma xuquuqul insaana ka jira? Ma Facebooka ka shidan dadka ay ku daawadaan iyo YouTube iyo TikTok? Hornimayo dadaa cadaabanaya u duceeya. Haddaad maanta bannaanka aad joogtid oo aad nabad qabtid, dadaa Xamar dhexdeeda ku cadaaban now, dalkeennii hooyo. This what's going on. Muuqaalada qaar rag saliid dabada lagaga shubaayo, la fuulaayo ayaa jira. Wax lasoo bandhigi kara maan waxaasi. Islaamnimadu way ka fog tahay, bini aadanimadu way ka baxsan tahay. Soomaaliya dhaqan xunaa ka jira, wax xunaana galay. Haddana nin baa naloo keenay wasaaradda haweenka, shaqaduu wadana waa ogtahay, gurigaasi uu macnihii ka wado, you know it. Waxaa lasoo wadaa qodob ah markay arrintaas hirgasho, ninkii lasoo fuulo soo dacwooda in la yidhahdo adaaba raaxaystay. Bashiir Goobaa meesha fadhiya, ma lagu soo fuulaa? Waa raaxaystaybe. You are dreaming. Saasaa soo socota. Haddii xataa uu soo dacwoodo ninkii lasoo kufsado, waa soo raaxaysatay, maxaa kaa maqan? Gartiisi in macnihii intaas lagu koobo. Mayo, arrintu ma dhowa. Rag bay isu toogtuu yidhi, tabtaad i yeeshay. Waxa ma arkay Soomaalida, Soomaaliyadaa isdili doonta. Ha, qof walba marka lasoo kufsado xariguu qaadan, Ilaahay buu hilmaami, isagaa kaw iska siinayo, weli waan laga duubaa. What's going on there? Hadda ma fahmaysaa? Haddana nin lasoo kufsaday kalsooni male, soo ma ogid mise ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuudaa saas u eg. Nin ninkii soo kufsaday ma fiirin karo iyo ninka og. Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka ay meel fadhiyaan madaxtooyada, Mahad Salaad indhaha ma u dhamayn karo, hoos loo fiirina. Xasan Abshir Bukhaari kor uma fiirin karo, hoos loo fiirina. Rag waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud markuu la fadhiyo uusan indhaha ku qaban karin. Ninka ragga ah ninkii fuulay ma fiirin karo, wax la og yahay waayo, qalbadaana jabaysa. Ninka waa wax la tijaabiyey. Ninka ragga ah ninkii markii la fuulayo u jeedana ma fiirin karo.